Maalin walba waxaad arkaysaa mucjisooyinka rabbaaniga ee kusoo badanaya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, kadib marka ay soo baxday warbaahinta casriga ah oo lala wadaagaya dhibaatooyinka soo wajaha dadka Soomaaliyeed. Qisadanaynu maanta idinla wadaagi doono waxa ay ku dhacday mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed, qoysaska danyarka ee ku nool deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wiilkan ayaa markii hore waxa uu ahaa gabadh, kadibna waxa isu bedelay inan, isagoo inala wadaagi doono qisadiisa aynu wada dhegaysano.
Qalay halkaa jeexitaan bay ugu samaysay magta. Marka mudday haddana waa ka i jeexday. Kolkay jeexday, buuryadii bay soo bixisay. Kolkay soo bixisay kabacdi bay tiri, kolka dambe aan xubinka tarankana xidhiidhahaynaa, soo noqo. Markii buuryadii caadi ka dhigtay, 2 bilood baan herarka ayaan joogay gudaheeda. Kabacdi 2 bilood kolkaad maqnaato ayaanu xubinkana xidhiidhanaynaa, soo noqo bay yidhihin. Waan ku noqonnay. Haddana arrintii waxbay ka qaban weyday. Addis Ababay ii gudbisay. Addis Ababaan 2 bilood haddana dib haddana iisoo Addis Ababadii baan tegey. Addis Ababadiina baaritaan bay igu samaysay. Dhakhtarka dowladii weynee Dugura Hambasa la yidhaahaan tegey. Dhakhtarka weynee Dugurta Hambasa la yidhaha ee dowladda ee weyn baan tegey. Way i baadheen, bil bay muddaha ii qabteen. Bishiiba haddana ku laba noqday. Waxay ii gudbiyeen dhakhtarka Kuuriya la yidhaahay. Haddana ee Addis Ababa dhexdeeda ay ii gudbiseen. Dhakhtarkii haddana mudduu bil ii qabtay isaguna. Muddo bila holkuu ii qabtay, haddana jigadii kusoo laba noqday. Haddana dib bay haddana ugu laba noqonay holka bishii dhammaatay. Dhakhtarka Kuuriyadu dee waxay holkii dambe i siiyeen inaynan dalka gudihiisa ayna waxba kaga qaban karin arrintan ilaa Hindiya mooyeene. Waxaa laala waxaan watay ninka baasta ku dhammaatay ama kharash ama xoolo aan watay. Ee taariikhda noloshaydu anu waa sidaa weeyaan. Walaalkaygu aad buu wuxuu, wallaahi ilaahi bilaahi, aad baan u fikiraa. Hadda marxaladdan ku jiro lagaba yaabo bulshadu inay la yidhaaho, bulshadii aan ku nool dhaqanay in la yidhaaho ruuxan waa dumar buu ahaa, eegana waa ragga in la yidhaaho. Dareen badan, cillad badan micnaha ay laygu caayo ama seene ay ani mooraalba ay ficil geliso waa laga yaabaa. Hadda hawshaan ku suganay dhinacana, maadaama oon hawshii aan laba dhinac maadaana midnaba ahayn, arrintaasina moraal xun bay igu haysaa iyaduna. Moraalkaygu aad buu xun yahay. Waxay tahay maadaama ay bulshadu ay arrintaydu aynan ruuxii hore ee micnaha dumarnimana aan ka tegey, arrintii ragnimana aynan weli taam ii noqonin, laga yaabo arrintaa in laygu ciladeeyo. Laga yaabo ruuxani dumarna ma ahna, ragna ma in la yidhaaho laga yaabo. Taasi arrintaasina dhagahayga aad bay yay u moraal xumaynaysaa, moraalkayga aad bay u dhaawacdaa. Arrintaasaan bulshada kala kulmaa.
Dhakhtarkii ugu dambeeyey talada ku siiyey maxay ahayd?
Dhakhtarka siiyey taladu siiyey waxaa inay dalka gudihiisa Itoobiyana waxba laga qabahaynin buu isiiyey, ilaa dibadha mooye, ilaa Hindiya inta ugu sokaysa buu. Dalka gudihiisa Itoobiyana waxba laga qabahaynin buu ayuu isiiyey, warqad ahaan uu isiiyey. Dhakhtarka siiyey taladu siiyey taasay ahayd. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta dhammaan inay arrintayda inay gurmad ku sameeyaan, oy meeshii hadda dawe ama dalka gudihi ama dibad ha ahaato ama waddan kaleba haatee, meeshii maaragtay arrintayda daweynaysa inay ummadda Soomaaliya dhammaan iga caawiso, ilana aado meeshii maaragtay dareenkayga maaragtay, maadaama cilladda rabbaaniga igu timid, inay dareenkayga iyo ficilkayga inay maaragtay ummadda Soomaaliya dhawaan inay caafimaadsan yaan ka codsanayaan.
Sida uu inoo sheegayba, qisada wiilkani waxa ay ku dhacday muddo hadda laga joogo, isagoo caruura oo yar, 14 jirkiisa ayaa waxa uu ogaaday inuu yahayba ninba, markii xubnihii dumarnimo ee lagu yaqaanay dumarka laga waayey. Reerkooduna waxa ay reer danyara, kadibna ma aysan helaynin goob caafimaad ama cid tala bixin caafimaad ka siisa si ay ilmahooda yari uga war helaan xaaladda uu ku sugan yahay. Markii Shukriya ayaa la odhan jiray markay dhashay, kadibna waxaa loogu wanqalay ama loo magac bixiyey inuu gabadh yahay. Kadib muddo 14 sano kadib ayaa waxaa laga waayay dhammaan xubnihii dumarnimada muujinayay, taasoo shaki weynna ku abuurtay qoyskan, ayagoo mar walba xagga qur-aanka ciirsanayay oo qur-aan akhris badan u sameynayay, maadaama aysan helin xarun caafimaad oo marka ay la xidhiidhaan ama cid tala bixin ka sameysa. Kadib waxaa maalinba maalinta ka dambeysa kusoo badanayay xubnaha ama calaamadaha lagu yaqaana ragga, taasoo welwel badan ku abuurtay reerkaas qoyska ee danyarka uu ka dhashay Shukri, oo markii dambe loo bixiyey Ibraahim. Kadib waxay reerkii go'aansadeen in dhakhtar la geeyo magaalada Harara si loo muujiyo bal caafimaadna baaritaana loogu sameeyo. Kadibna waxaa lagu guuleystay ama laisku dayey in loo sameeyo xubnihii taranka ahaa ee markaa qarsoonaa ee raganimadaha loo soo saari lahaa.
Nasiib darro laakiin ma aysan dhicin in si wacan loogu wada guuleysto xubnaha taranka ah, kadibna halkaas ayaa barnaamijkaasi ku fashilmay. Dhibaatadii ayaa uga sii badatay in Ibraahim uu ku wareero waxa uu yahay maanta, ma dumarba mise waa rag, ayagoo dhibaato badan ay kala kulmeen qoyska. Waxaana ay ku nool yihiin tuulo kamida tuulooyinka deegaanka Soomaalida ah oo aysan helin goob caafimaad iyo la talin xagga caafimaadka. Inta badanna way dhacdaa barnaamijyada marka caruurtu ay yaryihiin in calaamadaha ragga iyo dumarka waa isku khaldamaan, kadibna Ilaahay siduu u abuuray kadib ay caadi ugu soo noqdaan. Laakiin qisadani waxa ay ku dhacday in Ibraahim oo markii hore la oran jiray Shukriya uusan helin daryeel caafimaad iyo cid si wacan uga talisa, kadibna qadartaa Rabbi ay ku dhacday xubnihiisii taranka inay saa ku maqan yihiin, kadibna meelaan ahayn meeshii kaadida uu hadda uu ka kaajo, sida uu inooga warramay barnaamijkeenina aad ku dhagaysateen isaga.
Waa mid ka mid ah bulshada ku dhaqan tuulada Kuscawl ee degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba mucjisadan rabbaaniga ah, inta badanna ah mid aan horey loo arag, kana dhacday tuulada Kuscawl ee degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Ibraahim Cabdiqaadir wuxuu dhashay isagoo ah gabadh, waxayna waalidka dhalay Ibraahim ugu wanqaleen Shukriye Cabdiqaadir oo markaasi ahayd abuurta Rabbi ku dhashay gabadhnimo. Kadib Ibraahim wuxuu muddo dheer ahaa gabadh ama dumar, wuxuuna magaciisu ahaa Shukriye Cabdiqaadir, waxayna qaban jirtay shaqooyinka sida caadiga ah ay qabtaan dumarka Soomaaliyeed. Muddo kadib Ibraahim wuxuu isu bedelay ruuxaas aad aragtaan oo ah rag. Mucjisadani waa mid rabbaani ah, aan lahaynna ka sheekeyn fara badan, maadaama ay tahay shaqooyinka alla gaar ku ah. Haddaba daawadayaal, waxaanu idinla wadaagaynaa xaaladihii dhacay, annaga oo waraysiyo kala duwan la yeelanayna Ibraahim iyo qoyskiisa. Waxaanuna waraysiga ku horreysiinaynaa Ibraahim, wuxuuna inoo sharaxayaa geedi socodkii nololeed iyo maanta halka uu taagan yahay.
Ani Ibraahim Cabdiqaadir baa la yidhaha. Jir 15 jir waxaan ku gaadhay magacaad Shukriye la yidhahaan ku gaadhay. Ee dumarka gabadh baan ahaa. Hawshu dumarku qabto wax alaan wuxuu qabto waxaan u gabayay waxa dumarka qaba shaqadiisa un baan la qabanhayn. Kabacdi isbeddel baa igu yimid. Shakigan ummadoo dhanna way iga wala shakiday. Kabacdi xilligu dareenku imanhayay oo suuradii rag haddii suuradii dumar yaan ka suulay. Kabacdi 15 jirkaasu dee isbedelkaygu yimid. Shakii kolku dhacay dee lay baadhay, xilligii baa dee la ogaaday anoon ruux dumar ahayn, ruux raga ahana. Kabacdi xilligaasaa dee la ii wanqalay, magaca Ibraahim la yidhaha la ii bixiyey. Ayaanta gudaheediiba dee Harar baa haddana la ilaba geeyey. Harar dee farmeeshin bay igu samayso, waa lay qalay. Halkaa jeexitaan bay igu samaysay. Marka mudday haddana waa ka i jeexday. Kolkay jeexday buuryadii bay soo bixisay. Kolkay soo bixisay kabacdi bay tiri, kolka dambaan xubinka tarankana xidhiidhahaynaa, soo noqo. Markii buuryadii caadi ka dhigtay, 2 bilood baan Hararka yaan joogay gudaheeda. Kabacdi 2 bilood kolkaad maqnaato ayaanu xubinkana xidhiidhanaynaa, soo noqo bay yidhihin. Waan ku noqonnay. Haddana arrintii waxbay ka qaban weyday, Addis Ababay ii gudbisay. Addis Ababaan 2 bilood haddana dib haddana iisoo Addis Ababadii baan tegey. Addis Ababadiina baaritaan bay igu samaysay. Dhakhtarka dowladii weyneed Dugura Hambasa la yidhaahaan tegey. Dhakhtarka weynee Dugurta Hambasa la yidhaha dowladda ee weyn baan tegey. Way i baadheen, bil bay muddaha ii qabteen. Bishiiba haddana ku laba noqday. Waxay ii gudbiyeen dhakhtarka Kuuriya la yidhaahay haddana ee Addis Ababa dhexdeeda ay ii gudbiseen. Dhakhtarkii haddana mudduu bil ii qabtay isaguna. Muddo bilaa holkuu ii qabtay haddana jigadii kusoo laba noqday. Haddana dib bay haddana ugu laba noqonay holka bishii dhammaatay. Dhakhtarka Kuuriyadu dee waxay holkii dambe i siiyeen inaynan dalka gudihiisa aynan waxba kaga qaban karin arrintan ilaa Hindiya mooyeene. Waxaa laala waxaan watay ninka baasta ku dhammaatay ama kharash ama xoolo aan watay. Ee taariikhda noloshaydu anu waa sidaa weeyaan. Walaalkaygu aad buu wallaahi ilaahi bilaahi aad baan u fikiraa. Hadda marxaladdan ku jiro lagaba yaabo bulshadu inay la yidhaaho, bulshadii aan ku nool dhaqanay in la yidhaaho ruuxan waa dumar buu ahaa, eegana waa ragga, in la yidhaaho dareen badan, cillad badan micnaha ay lagu caayo ama seene ay ani moraal ay ficil geliso waa laga yaabaa. Hadda hawshaan ku suganaya dhinacana maadaama oon Hawshii aan laba dhinac maadi aana midnaba ahayn, arrintaasina moraal xun bay igu haysaa, iyaduna moraalkaygu aad buu xun yahay. Waxay tahay maadaama ay bulshadu ay arrintaydu aynan ruuxii hore ee micnaha dumarniman aan ka tegey, arrintii ragnimana aynan weli taam ii noqonin, laga yaabo arrintaa in laygu ciladeeyo, laga yaabo ruuxani dumarna ma ahna ragna maaha in la yidhaaho, laga yaabo taasi. Arrintaasina dhagahayga aad bay yay u moraal xumaynaysaa, moraalkayga aad bay u dhaawacdaa. Arrintaasaan bulshada kala kulmo.
Dhakhtarkii ugu dambeeyey talada ku siiyey maxay ahayd?
Dhakhtarka siiyey taladu siiyey waxaa ahayd inay dalka gudihiisa Itoobiya inaan waxba laga qabahaynin buu isiiyey, ilaa dibadha mooye, ilaa Hindiya inta ugu sokaysa buu. Dalka gudihiisa Itoobiyana waxba laga qabahaynin buu ayuu isiiyey, warqad ahaan uu isiiyey. Dhakhtarka siiyey taladu siiyey taasay ahayd. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta dhammaan inay arrintayda inay gurmad ku sameeyaan, oy meeshii hadda dawe ama dalka gudihi ama dibad ha ahaato ama waddan kaleba haatee, meeshii maaragtay arrintayda daweynaysa inay ummadda Soomaaliya dhammaan iga caawiso, ilana aado meeshii maaragtay dareenkayga maaragtay, maadaama cilladda rabbaaniga igu timid, inay dareenkayga iyo ficilkayga inay maaragtay ummadda Soomaaliya dhawaan inay caafimaadsan yaan ka codsanaya.